Cabdicasiis waxaan u malaynaa markii laga reebo waalidkii tooska u dhalay, qofka labaad oo markii la tacsiinayo loo soo tacsiinayay ayaa ka mid ahaa. Saas darteed tacsidiisa ku dheeraan maayo, dadka looga tacsiinayay ayaan ku jiraa. Waxaa jirto Cabdicasiis iyo anaga go'aanaan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeyaa jirto. Go'aanka naga dhexeeya iyo ballantaan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno. Macnaheeda maxaa waaye? Waxaa jirtay maanso uu Ustaad Cali Sheekh Abubakar tiriyey oo dhimashada ha yeelina la dhihi jiray. Macnaheeda in qofkiioo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga rabo inuu adduunyadii shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeya la rabo, inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin, waxa qaladka ahna qalad u aqoonin, oo saxana sax dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo nooloo nafteyna nagu jirto weli aanan dhimasho qaadanin oo adduunyada zaa'id iyo korsaar aanan ku naqanin. Ballan saas ahaa naga dhexaysay. Saas darteed qofka markii ay tiisa go'do, Ilaahay xaggiisa ay ka dhammaato, uma arkayn dhimashe. Waxaan dhimasho u arkayna qofkiioo nool oonan saxda saxna dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, taasaan u arkayna. Saas darteed Cabdicasiis waa iga hormaray oo keliya oo tiisiyaa dhammaatay. Haddana anaga ballanti weli waa ku taaganahoo dhimasho yeeli mayno oo ma rabna dhimasho anaga oo nool oo aanan cimrigeenna iyo ajasheenna iina go'in. Taa Cabdicasiis dhimashadiisaan ka leeyahay. Tan kale, saxaafadda ama saxafiga Soomaaliga ah yaan u sheegaynaa waxaa waaye, saxafiga Soomaaliga ah ee maanta joogo laba waddo oo hal natiijo leh ha u furan keliya, miduu rabo asaga ha qaado waaye. Labada waddo waxaa waaye wixii saxa inuu sax dhahaa, qaladkana oo qalad dhahaa, mid waayo oo tan wanaagsan waaye oo tan Cabdicasiis ku dhinto waaye. Tan kalena waxaa waaye inuu ka aamusaa oo isagoo ka aamusan haddana dhintaa. Mar kasta dhimashadu way imaanaya iyada, laakiin waxa u macno kala duwaya dadka qofka dhimashadiisa macno u kala yeelaya waxaa waaye marka uu joogo runta ma sheegi jira waaye mise ma sheegi jirin. Waxyaabaha aad waxaas ku xaqiiqsan kartaan waxaa ka mid ah, Cabdicasiis markuu dhintay kooxdii dishay waxay sheegtay inay hebel uga aareen. Hebelkaas warkiisa waxaa ka mid ahay saxafi kastoo Soomaaliya waxaa noogu qoran inaan dilno oon dhimashada aan keenno, malakamoodkaan hayn moogiye, waxaa noogu qoran inaan dilnaa. Marka adiga midaa kuu qorane dila, dhimasho way kuu qoran tahay, tii saxda aheedaa kuu qoranoo mar kasta ku dhimanaysee, ka soko hees ku dhimaninoo runta run ka sheeg, beentana been ka sheeg, been waaya dheh tan kana run waaya dheh, taasaan rabnaa bikeli. Saxaafaddu markay labadaas waddo waddo ka mid a ayaa u raacsan, labada waddana halkaas natiijay leedaho mar kasta waad dhimanaysaa. Taataa waaye. Hadal badanaa la sheegay, culimmadana ay sheegtay, warbaahintuna ay sheegtay dhibaatada ka jirta magaalada. Waa run oo dhib weynaa ka jira magaalada oo isku qabaan mas'uuliyiinta ama saraakiisha ilaalada wato iyo waddada cariiriga ah oo ay maraan, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ku xoogsanayso mootobajaajta ku xoogsanaysa iyo dadka ay wadaan. Arrintaasi maxaa la yidhaahdaa, dadka dhallinyarada mootobajaajka ku shaqaysto oo ku xoogsato xaqay u leeyihiin waddada inay maraan. Mas'uulka waddo jaam ah soo gaaraa oo daba socda oo ku yimaadaa waddo jaam ah, waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo xaqa wadda marista oo muwaadinka shaqaysanayay waddada marayay inuu daba socdo hadduu ka daba yimaado, oo uusan ku qasbin in waddada uusan ku qasbin inuu ka hor wareego, uusan ku qasbin oo markaa hoon xabad uusan uga dhigin. Haddii asigoo socdo ay ka daba yimaadaan dhallinyarada shaqaysanaysana, waxaa lagu leeyahay in uusan reebin oo iga her amba iga hor wareeg uusan dadka ku dhibaataynin. Marna iga her uusan ku dhibaataynin suuragal maaha in marna qofka muwaadinka lagu dhibaateeya iga har, marna iga hor wareeg lagu dhibaateeyaa. Arrintaasi askarta iyo ilaalada mas'uuliyiinta marka hore waxaan u sheegaynaa in qofka aad ilaalinaysaan oo madaxda ah, cidda aad u ilaalinaysaan waa bulshaday, bulshada ka ilaalimaysiin. Qofka aad u ilaalinayso, qofka madaxda ah, haddaad dhibaato gaarsiisid, dhibaatadaasi waa lagu ciqaabaa, waana lagu maxkamadaynaa, mas'uuliyaddii iyo dhibkii aad geysataanaad maree iyadoona cid kula marin. Taa midda askarta ilaalinaysa iyo dadka madaxda ilaalinaysa waa.
Tan kale oo iyadana muhiimka ah waxaa waaye, mas-uulka ama maxaa la yidhaahdaa sargaalka la ilaalinayo waa inuu ogaadaa asagana inuu mas-uuliyadda qaybka leeyahay. Nooca iyo macnaha uu Soomaalida iyo dowladnimada uu leeyahay waxaa ka turjumaya qofka ilaalinayo. Qofkaas hadduu dadka dhibaayo, macnaheeda asiga naftigiisa dhib ka wadaa zaa'id uuna ku yaha waaye. Sharcigana wuu qabanaa si lamid ah kan askariga ah oo dhib ka geysta oo u qabanayo, u qabanaa, saasuu u qabanaa. Taa waaye. Waa jiraan dad loo soo xiray dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay, dhibkii dhacay, labada kiisoo iska daba dambeysay, rag dadkii sameeyey oo loo soo xiray waxaa gacanta ku haya xafiiska xeer ilaalinta, waxaana la marsii doonaa markii la hubiyo kadib ciddii ay ku caddaatay inuu dhibkaasi geystay ciqaabta ay uu la kulmo markaasi sharciga ka heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye Shuute